Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada, ku biira daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maxay Puntland ka tiri hadalkii ka soo baxay ninkii dilka lagu xukumay kadibna soo hadlay ee wareysiga bixiyey? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. War ka soo kordhay askari Soomaali ah ee dilka u geystay haweeney u dhalatay Australia. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Maxaa ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa iyana warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxay Puntland ka tiri hadalkii ka soo baxay ninkii dilka lagu xukumay? Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Puntland, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa war cusub ka soo saaray xukunka dilka ah oo isaga oo maqane ah lagu riday Cabdiraxmaan Shirwac Ow Siciid Laahoor, kaasi oo mar dambe soo hadlay isla markaana beeniyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Laahoor oo waraysi siiyey VOA-da qaybta Soomaaliga isagoo ku sugan dhulka miyiga gobolka Bari ayaa iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukuntay, iyo si uu uga garbaxo. Waxaan ahay nin shacab ah oo lagu xukumay dil, cadaalad xumo ayaa la igula kacay. Waxaan u dhashay gobolka Puntland, waa gobollada Puntland, kama mid yihi Al-Shabaab iyo Daacish, si toos ah iyo si dadban midna ulama shaqeeyo, bannaanka ayaan ka ahay, ayuu ku yidhi wareysi uu yeeshay Lahoor. Xeerlaaliyaha oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa dhankiisa sheegay in Cabdiraxmaan Laahoor uu yahay dembiile, isla markaana ay hayaan caddaymo iyo markhaatiyaal. Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed ayaa xusay in markii la soo qabtay shabakaddii uu hogaaminayey uu u baxsaday deegaanada ay Daacish ka joogaan gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ilaa 3 jeer oo hore la xiray, balse ay sii deyntiisa ka dambeeyeen odayaal dhaqameed ku difaacayay qabiil, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay haddii uusan dembi lahayn inuu yimaado Boosaaso, isla markaana uu iska difaaco eedaha loo haysto ee ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay tegasho ku xukuntay 5 nin oo uu ku jiro Laahoor oo maqane ah, kadib markii ay sheegtay inay ku heshay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna weerar ka geysteen Boosaaso. Si kasta oo xaaladda noqoto, Gaashaanle Maxamed Xuseen ayaana markaasi maanta sheegay in ama uu xusay in markii lasoo qabtay shabakadii uu hogaaminayey uu u baxsaday deegaanada ay Daacish ka joogto amaba ka joogaan gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ilaa 3 jeer oo hore la xiray, balse ay sii deyntiisa ka dambeeyeen odayaal dhaqameed ku difaacaya qabiil. Soomaaligii markaasi lagu eedeeyey dilka haweeney Australia ah ayaa war cusub ka soo kordhay kiiskiisa. Askari hore uga tirsanaa booliiska Minneapolis, oo ah dhul markaasi gobol Soomaalidu aad u degto, oo loo xiray sanadkii 2017-kii oo toogashada haweeney aan hubaysnayn ayaa xabsiga laga sii daayey. Maxamed Nuur oo ah Soomaali Maraykan ah ayaa xabsiga haatan laga sii daayey, ku jiray 3 sano. Markii ugu horreysay ee maxkamadda la soo taagay waxaa lagu helay dil kama ah, oo waxaa muddo markii ay socotay dacwadiisu kama dambaystii sanadkii 2019-kii lagu xukumay 12 sano iyo bar xarig ah, laakiin racfaan ay xukunka ka qaateen qareennadiisu ayaa muddo kadib ay maxkamadda sare ee gobolka Minnesota u oggolaatay in laga dhigo xukunkiisa 5 sano iyo dhowr bilood. Maxaa xiga haddaba? Afhayeen u hadlayay waaxda asluubta ee gobolka ayaa xaqiijiyey sii deynta maxbuuska, waxaana uu sheegay in maxaabiista la sii daayo ay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan maamulka magaalada uu ku nool yahay. Waxaana uu intaa ku daray in Maxamed Nuur intii uu ku jiray xabsiga gobolka North Dakota aanu ku kicin falal anshax xumo ah. Gobolka Minnesota ayaa sharciyadiisu waxay fasaxayaan in maxbuuska habdhaqan fiican muujiyaa inta uu xabsiga ku jiro lagu hayo muddada xadhiggiisa 3 meelood.
2 inta hadhayna dibadda ku qaadanayo oo lala socon doono. Maxamed Nuur ayaa waxay booliisku habdhaqankiisa la socon doonaan ilaa 24-ka Juun ee sanadka 2024-ka. Gabadhii ku baxday gacanta Maxamed Nuur hooyadeed warbaahinta la hadasha ayaa iyada oo ka falcelinaysa deynta maxbuuskaasi waxay tidhi: aad baan uga xumahay arrintaasi, aad baanu ula fajacsannahay in eeddii laga daayey, waxaase nagaga sii daran habdhaqanka booliiska Minneapolis. Waxaa la rumaysnaa in Maxamed Nuur yahay askarigii ugu horreeyey ee booliiska gobolka Minneapolis ka tirsan ee lagu helo dembi ah in isaga oo shaqada ku jira uu qof toogasho ku dilay. Ha yeeshee kadib waxaa dhacday in askarigii kale ee dilay ninkii Maraykanka madow ahay George Floyd isagana xabsiga loo taxaabay. Dilkeeda ayaa cambaareen caalami ah dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii Australia ee wakhtigaasna Malcolm Turnbull wuxuu sheegay in dilkaasi uu yahay mid aan u cuntamaynin sida uu u dhacay, sida uu markaasi kolkaas sheegay. Maxamed muxuu horey u sheegay? Nuur oo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay inuu rumaystay in ay halis ku soo wajahan tahay markii uu maqlay dhawaq, islamarkaasna arkay Damond oo gacanteeda midig taagaysa. Maxamed ayaa sheegay in askari Matthew Harrity oo ay wada shaqaynayeen uu ku dhawaaqay "Oh Jesus", uuna markaasi ku soo laabtay isaga oo biskooladiisii la soo baxay ama uu la soo bixi raba, cabsina ay wejigiisa ka muuqato. Maxamed wuxuu sheegay in markii ay u caddaatay in uu toogtay qof aan hubaysnayn ay la noqotay in ay dunida ugu dhammaatay. Dacwad oogayaasha ayaa su'aal geliyey run ahaanshiyaha dhawaqa uu Maxamed sheegay inuu maqlay, iyaga oo tilmaamay in isaga iyo askarigii la howlgelayay uusan midna markii hore xusin wax dhawaaq ah oo ay ka maqleen goobta uu dilku ka dhacay. Baaritaankii la sameeyey ayaa sidoo kale muujinayay in Damond aysan taaban gaariga askarta, maadaama sawirka laga qaaday faraheeda aanan laga helin. Gabadhan ayaana magaaladaasi u tagtay si ay u guursato Don Damond oo ay wada socdeen. Waxaana markaasi uu sheegay in askari la socday Matthew Harrit oo wada shaqeynayn uu ku dhawaaqay "Oh Jesus", taasi oo markaasi uu ku sheegayey in uu markaasi hadalkaasi isagu u qaatay in xaalad ay soo korortay, maadaama ninkaasi uu yidhi ama uu ku dhawaaqay magaca Ciise calayhi salaam. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa socota qabanqaabada xafladda xil wareejinta ah ee uu xilka kula wareegayo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka dhacaya goor dhow ama ka socotaba iminka munaasabad uu xilka kula wareegayo ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa markaasi ra'iisul wasaarahaasi cusub ee Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee xilka la wareegaya, wasiirro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ra'iisul wasaare Barre oo dhowaan helay codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa marka uu maanta xilka la wareego inuu gudagalo dhismaha xukuumad cusub oo la wareegta talada dalka. Xil wareejintan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo muddo 5 sano ah dhacda, waxaana ra'iisul wasaaraha xilka hadda ka degaya Rooble xilka la wareegay iyada oo uusan dhinac joogin ra'iisul wasaarihii ka horreeyey sababo la xiriira khilaafkii uu ku baxay Kheyre oo uu Rooble isna markaasi sii ambaqaaday, maadaama uu diiday codsi Kheyre uu diray oo ahaa in uu markaasi xafiiska wareejiyo inta uusan markaasi xafiiska banaanin xil wareejinna uu qabto. Waxaana markaasi si cad uu u diiday arrintaasi Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo xilli dambe ay arrimahaasi ka heshiiyeen ama markaasi la isaga laabxaadhay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu mid noqo, sidoo kale ku biiro, la wadaag saaxiibadaada, leegs garey, sidoo kalena sheer garey, adiga oo qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada, la jaanqaadka iyo markaasi daawashada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiranow. Fadlan sii joogo, baaqi sii ahaada. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixinno, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan idinkugu soo gudbinayno. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo markaasina la sii wadaagaya saaxiibadaada si ina u helaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin baraxla oo markaasi isu dheelitiran. Daawade,